Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: beesha Warsangeli oo Mareykanka ka dalbatay magdhow deg deg ah, caaqilkii horey loo dilay oo kiiskiisa weji kale uu yeeshay. Haddaba beesha Warsangeli oo goodintii ugu dambeysay dirtay, ciday u hanjabeen, xogo laga helay, macluumaad xasaasi ah, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabadan ay qaadeen beesha Warsangeli, macluumaadka ku xindaaban ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno akhbaaraadka arrimahan la xiriirana aynu kugu soo koobno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosen aragtidadaba commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Beesha Warsangeli ayaa magdhow ka dalbatay ciddii dishay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Waxgaradka beesha Warsangeli oo kulan ku yeeshay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in xaqdarro lagu dilay caaqilkii, iyaga oo ciddii dishay oo Mareykanka ah ka dalbaday magdhow deg deg ah in ay bixiyaan. Xaqii Caaqil Cumar waxaan ka sugaynaa ciddii falkaasi geysatay iyo cid walba oo ku lug lahayd. Waxaan aaminsannahay in xaqdarro lagu dilay caaqilka, ayuu yidhi Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo kulanka ka hadlay, isaga oo weliba furka tuuray, taasina uu ku tilmaamay inay tahay xaalad sii kicinaysa dhibaatada ka dhalatay dilkii caaqilka oo markaasi si gaar ah uga dhacay magaalada Badhan, halkaasina ay kulan ku yeesheen ama gobolka Sanaag qeybo ka mid a markaasi dilkaasi uu hore uga dhacay. Sidoo kale wuxuu suldaanku sheegay in uu gacantiisa midig ahaa Caaqil Cumar, isla markaana uu ahaa nin cibaado badan oo mar walba ka shaqeeya nabadda, xasiloonida iyo deganaanta. Caaqil Cumar oo ka mid ahaa nabadoonada ugu waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa 13-kii bishii sagaalaad ee Sebteembar sanadkan lagu dilay deegaanka Jicanyo oo ku dhow degmada Ceelbuux. Caaqilka ayaa markaasi kusii jeeday degmada Badhan, halkaasi oo kulamo ay ka socdeen. Laamaha amniga Puntland oo dhowaan soo bandhigay natiijo baariseed laga sameeyey dilkii caaqilka, wuxuu sheegay in uusan wax kayd ah ama markaasi waxgal dembi ah ka oolin Puntland, in uu markaasi keligiis ahaa markii la dilayana waa ay xaqiijiyeen, waxaana ay sheegeen inaysan jirin wax dembiya oo caaqilka ka yaalay biyada sida gaarka ama galdacwadeedyada Puntland, ama haddii ay noqon lahayd eeda la xiriira falal argagixiso ama waxyaabo kale oo lagu eedeyn lahaa. Laamaha ammaanka Puntland ayaana hore u sheegay in ciddii dishay caaqilka laga doonayo in jawaab sax ay ka bixiyaan dilkaasi, qaabka u dhacay iyo waxa ay u cuskadeen. Duqeynta lagu dilay caaqilka ayaa waxaa sheegtay Mareykanka, inkastoo taliska Mareykanka ee Afrika ama Africom loo yaqaano uusan shaacin magaca qofka uu ku dilay duqeynta, haddana goobta iyo waqtiga duqeyntu ay dhacday ayaa si buuxda ugu beegan halka lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii gobolka Sanaag ee hadashay, sidoo kalena si weyn arrintaasi u dhaleeceeyey, waxaana ay tilmaameen in ay tahay tallaabo arrinkaasi aada usii cuslaynaysa iyo caqabado foolxumo ah oo ka dhalanaya dhibaatada lagu hayo dadka aan waxba galabsan sida caaqilka oo dilkiisa loo cuskaday qaab aan sax ahayn, sida markaasi ay ku doodeen dhinacyadan kala duwan ee ka hadlayay arrimaha hadda taagan. Africom ayaa sheegtay in uu bartilmaameysaday shaqsi ka mid ahaa ganacsatada hubka ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taasi oo dhab ahaanshaheeda ay si adag u diideen maamulka gobolka Sanaag oo la hadlay warbaahinta, waxaana ay dhaleeceeyeen falka Mareykanku uu dilkaasi u geystay, waxaana ay tilmaameen in caaqilku uusan ku lug lahayn falal argagixiso iyo dhibaatooyin kale. Ehelada caaqilka ayaa horey u sheegay in uusan wax xiriir ah la lahayn kooxaha argagixisada, iyagoo dalbaday in loo caddeeyo sababta loo beegsaday caaqilka ama dilkiisa uu u dhacay.
Horey waxaa loogu eedeeyey kiiska dilkaasi inay ku lug lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari, oo si weyn caaqilku uu u diidanaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Weliba dhismaha maamulka Waqooyi Bari caaqilku waxa uu markaasi ka keenay dood aada u culus, waxaana laisku hayay tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay qaarkood oo la sheegay inay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Waxaana caaqilka markaasi horey kulamo kala duwan oo u dhacay uu uga hadlay xaaladda guud ee arrimaha jira iyo sidoo kale arrimaha waaqiciga caadiga ah ee ka taagan deegaanadaasi qaarkood oo aada laysugu hayay. Sidoo kalena hadda u muuqanaysa in diiradda la saarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyena loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha arrimahan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriirta. Xogaha la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana si weyn isku soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka arrimahan la xiriira, iyada oo caaqilka ay markaasi reerkiisa ama ehelkiisuba ay sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin in markaasi meel cidlo ah dhiiggii caaqilka uu ku baxo ama lagu sii daayo. Waxay si gaara diiradda u saareen tallaabooyinkii la qaaday, waxaana ay sheegeen in markaasi ay dhaqdhaqaaqyadan sii xoogeysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, taa oo ka dhigan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo qorshaha maareynta kiiska caaqilku in markaasi uu ahaa wax aysan xilligan ku qanacsaneyn dadka deegaanka ama markaasi aysan aqbalaynin xilligani in kiiska caaqilka uu kusoo gabagaboobo waddo aan sax ahayn, iyada oo horey odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Puntland qudhiisaba war ka soo baxay ay ku tilmaameen in kiiskaasi iyo waxa ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbuux, ay markaasi ahayd wax aan qurux badnayn oo looga baahan yahay ciddii ka dambeysay dilkaasi ama fulisay in ay war saxa keento. Mareykanka ilaa iyo hadda jawaab saxan kama bixin dilka caaqilka, balse waxa ay ku goodiyeen kiiska inuu weji kala yeelan doono, iyada oo ay jiraan wejigabax ay markaasi hore ula kulmeen ee tallaabooyinka la qaaday qaarkood dhinacyo kala duwan, iyada oo hadda ay u muuqanayso inay kordhayaan qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira. In tallaabooyinkan la qaado oo culeysaadkan jira ay sii kordhaan waxay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa ee la qaadayay muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaarana markaasi u tilmaamaya in ay qorshahani ku lug leeyihiin dhinacyo kale oo ay markaasi jirto gacan saddexaad oo ku lug lahaanshiyaha kiiskan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayba markaasi ku jirta, oo ay diiradda saarayaan hadda dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkan la qaadayo. Si gaar ah waxa ay beesha Warsangeli horey ula safatay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda markaasi Somaliland, iyaga oo dalbaday si deg deg ah in markaasi magdhow laga bixiyo ama la caddeeyo kiiska caaqilkii beesha Warsangeli oo dilkiisa uu weji kala yeeshay. Beesha ayaana waxa ay si toosa hadda ula safteen Somaliland iyo xukuumadda Ciro, iyaga oo markaasi bixinaya hadda dhinacyo kale oo u muuqda in ay tallaabooyin waaweyn oo culus ay xilligani ay qaadayaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo qorshaha arrimahan la xiriira ayaa ka dhigan xilligan in sare loo sii qaadayo tallaabooyinkan kala duwan iyo xaaladan aadka u culus ee ka dhalatay kiiskan, iyada oo ay aada isku soo tarayeen tallaabooyinkan iyo go-aanada arrimahan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in la qaaday hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xiisadan ama arrintan markaasi la xiriirta oo salka ku haysa, iyada oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyada ayaa haddana waxaa sidoo kale ay u muuqataa inay kordhayso tallaabooyinkan. Sidoo kalena waxaa aada isku soo taraysa go-aanka ay marba marka ka dambeysa dhinacyadan qaarkood ay sii gaarayaan, iyada oo la muujinayo hadda in xaaladdu ay kasii dari karto ayaa haddana waxaa aada isku soo taraysa go-aankan ay ku dhawaaqi karaan dhinacyadan. Waxaana tallaabada la qaadayo ay muujinaysaa marka dhinac kale loo eego in beesha Warsangeli ay xilligan go-aan rasmiga kasoo saari karto. Beesha ayaa horey kulamo uga dhacay gobolka Sanaag qeybo ka mid ah, gaar ahaan magaalooyin kala duwan oo ay markaasi arrimahan lagu xalinaya si gaar ah markaasi deegaano ay ku kulmeen iyaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxa ay horey uga wada hadleen arrimaha la xiriira taageerada Somaliland iyo in markaasi aysan Ciro iyo xukuumaddiisuba aysan waxba ka ogeyn ama aysan marnaba raalli ka ahayn dhibkii ku dhacay caaqilka iyo dilkii loo geystay, waxaana ay ka tacsiyeeyeen Puntland iyo sidoo kale Somalilandba dilkaasi. Soomaaliya ama dowladda dhexe iyo maamulka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari oo aad ay caaqilka isku hayeen wax wara kama soo saarin dilkiisa oo kama aysan hadlin, taasi ayaana shaki badan keentay. Waxaana marka laga soo tago ay tallaabooyinkaasi sii kordhayeen saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada la qaadayay. Dhinaca kale, waxaa aada isku soo taraya wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland haddii aynu ka baxno dhanka caaqilka, iyada oo lasoo warinayo in ay markaasi tallaabooyin Jabuuti, Itoobiya iyo dhinacyo kale oo cadowga Somaliland lagu tilmaamay ay ka wadaan magaalada Saylac oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan.
Ciidamada Somaliland ee militariga iyo kuwa booliiska ayaa u diyaar garoobay rabshado kasta oo la filan karo inay ka dhacaan magaalada Saylac, halkaasi oo ay ka socdaan xaalado aada u cakiran iyo weliba qalalaaso la tilmaamay inay gadaal ka riixayaan dhinacyo kale ama gacmo kale oo ay sheegeenba inay yihiin kuwa ku lugta leh arrimahan hadda taagan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ama dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dhigay kuwo xoojiyey tallaabooyinka iyo arrimaha hadda taagan, waxaana ciidamada oo aada u hubeysan saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo abaabul aada u xoogan, taasi oo ay uga hortegayaan qorshaha halista ah ee jabhadaha iyo abaabulka ay ka wadaan deegaanadaasi. Somaliland ayaa diiradda saareysa sidii ay go-aankeeda markaasi u adkaan lahayd, waxaana qorshaheedan gaarka ah uu la xiriiraa ama uu ku khatamaa sidii ay u soo gabagabeyn lahaayeen arrimahan hadda taagan, tacadiyada jira iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ee gobolka Awdal iyo xiisadan hadda taagan ayaana kasii dhigaysa mid sare usii qaada xaaladda, waxaana ay ka dartay gebi ahaanba xiisadihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa deegaanadaasi qaarkood. Rabshadaha ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana hadda la rumaysan yahay in ay ciidamada Somaliland oo dhoolatuso sameynayay maalmihii ugu dambeeyey abaabulkooda ay wadaan weli. Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo taageero militari siinaya Somaliland ayaana sidoo kale iyaguna qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, waxaana diiradda la saarayaa si guud xaaladda gobolka iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan, iyada oo ay Saylac weli ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xoogan iyo tallaabooyinkan oo issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo xiisadaasi ay abuurtay xaalad guud iyo khatar markaasi soo kordhi karta xilli kasta. Walow ay dhaqdhaqaaqyadani ay gaareen heerkii ugu sarreeyay, haddana waxaa si gaara isku soo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Militariga Somaliland ama ciidamada qaranka ayaana diyaar garow xoogan ugu jira inay ka hortagaan rabshado kasta oo ka dhasha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac, halkaasi oo maalmo kadib qorshuhu yahay in ay beelaha markaasi Ciise ay kusoo bandhigaan bandhiga xeer Ciise, oo weliba ay ku goodiyeen in ay qori caaradiis kusoo bandhiganayaan, weliba ay ka hortegayaan cid kasta ay u arkaan in ay bandhigooda buugga ama xeerkan Ciise ay qabanayaan markaasi ay diidan yihiin. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday maalmihii lasoo dhaafay iyo tallaabooyinkan la qaaday ayaa hadda ka dhigan kuwo aada usii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada guud iyo cabashooyin ka taagan, waxaana xaaladan jirta hadda ay ka dhigan tahay inay sare usii qaaday qorshaha arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkan, waxaana sidoo kale issoo taraya dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo tallaabooyin la tilmaamay inay yihiin kuwii ugu adkaa, marxaladii ugu cusleedna xilligan abuuraya, iyada oo weliba Somaliland ay ku goodinayso inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo culus. Ayaa haddana diyaar garowga ciidamada qaranka iyo ka hortaga jabhadaha iyo abaabulkan socda intuba waxa ay muujinayaan kuwo sii kordhinaya qalalaasaha iyo xaaladda guud, iyada oo ay saacadihii ugu dambeeyey kordheen kulamada ka socda gobolka Awdal iyo weliba magaalada Hargeysa oo si guud ay uga socdaan kulamo la doonayo in lagu baajiyo mar kale dhiig ku taata gobolkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ama abaabul durba markaasi halkaasi ka bilowda, iyada oo aada looga soo horjeeda xilligan in ay diriir mar kale dhex marto shacab careysan ama jabhado halkaasi hub ku aruursanaya iyo ciidamada Somaliland kadib magaalada Boorama.
Oo ay hore uga dagaalameen jabhado hubeysan oo dagaalka dib kaga soo biiray shacabkii magaalada iyo ciidamadii Somaliland oo isugu jira military iyo bolice. Waxaa si gaar ah hadda ciidamadu ay dhoolatusyo uga wadeen hub casriya oo dhowaan ay la wareegeen ay kusoo bandhigeen magaalada Saylac, halkaasi oo abaabul xoogan durbaba ay ka socdeen. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana gaaray heerka ugu sarreeya, waxaana cabsida laga qabo in tallaabooyinkan ay isku bedelaan dagaal sokeeye oo waqti dheer qaata ay tahay mid xilli kasta markaasi laga baqdin qabo, iyada oo Jabuuti oo dhanka kale ciidamadeedii xeebaha aada usoo buuxdhaafiyeen Saylac ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq aada u xoogan ama dhaqdhaqaaqyo hubeysan haddii si kale aynu u dhigno. Waxaana ciidamadoodu oo dholotus waday iyo ciidamadii militariga Somaliland ama kuwa ilaalada xeebaha qudhooduba ay iyana bilaabeen ka hortagga qorshe kasta oo Jabuuti ama dowlad kale ay soo abaabusho ama jabhado laga dhisay gobolka Awdal oo la doonayo in lagu dumiyo Somaliland intaba inay ka hortagayaan. Xukuumadda ayaa horey amar ay usoo saartay weli ku adkeysanaysa, waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa, waxaana hadda taliska ciidamada militariga Somaliland la siiyey amarkii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslayd, iyaga oo diiradda la saarayo qorshaha xooggan ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee sida gaarka ah markaasi isku soo taraysa. Wararka la helayo ayaa muujinaya hadda in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay dhinacyadan kala duwan wadaan, waxaana aada loo kordhiyey ciidamada gaara halkaasi, iyada oo dowlado waaweyn ay ku biireen safafka hore ee Somaliland taageerada u muujinaya, waxaana ay si gaar ah markaasi ay u sheegeen ama ay bannaanka u keeneen in ay markaasi ku hanjabeen qudhoodu in ay taagan yihiin safka hore, waxaana markaasi ay hadda si gooniya u dalbadeen dhaqdhaqaaqyadan ee tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira iyo sidoo kale arrimaha la ka taagan deegaanadaasi qaarkood, iyada oo ay sidoo kale si gaara isku soo tarayaan xogaha dheeraadka ah ee la helaya. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqan aadka u weyn iyo tallaabadan ay horey u qaadeen dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay si deg deg ah uga jawaabeen xaaladda ka taagan deegaanadaasi qaarkood, waxaana ay markaasi hadda ay ku biirayaan safka hore ciidamadu ee loogu jiro in ay tallaabooyinkan ay sii kordhiyaan.